Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Waxaan rabaa maanta inaan isula hadalno si toos ah oo aanan rasmi ahayn, hadalkii hore ka yara duwan qaab ahaan. Walaalayaal, qof walba oo naga mide ixtiraam gooni ah ayuu mudan yahay, ixtiraam ayuu u baahan yahay. Qof kasta ixtiraam gooni ah ayuu mudan yahay. Qof walba waa cajiib, qiimo ayuu leeyahay. Insaanku waa noole fariida oo u baahan in la qiimeeyo, la ixtiraamo. Insaanku wuxuu ka samaysan yahay caatifo, qalbi iyo wax walba. Ilaah ayaa sidaan u abuuray. Qofka aad u aragto inuu agtaada qiimo ka lahayn wuxuu mudan yahay ixtiraam la eg ixtiraamidda la ixtiraamo qof bini aadamkan ugu sarreeyo. Waxaa badan kelmad yar oo beddesha masiirka nolosha qof, haddii ay noqoto dhinaca xun ama dhinaca wanaagsan. Kelmadaha afkaada ka soo baxayo waxaad ogaataa in ay sabab u noqon karaan beddelka nolosha qof. Haddii ay tahay kelmad xun, niyad jabina, yasid ah, waxay sababi kartaa in ay qof ku riddo god madow, weligiisna uu halkaas ku jiro oo uuna ka soo bixin. Sidoo kale kelmad yaroo dhiirigelina, ammaan yar, inaad qof uga mahad celiso hawl uu qabtay ayaa waxay sababi kartaa qof bini aadam inay ka dhigto qof guulaysto. Tan kale, ma jiro qof bini aadam oo wada xun, qof dhammaantii xun ma jiro. Haddii dadka qaar dhahan hebel waa qof wada xun, ma ahan arrinkaas mid saxa. Ilaahay bini aadamka saas uguma talagelin. Qof asaga dhan shar wada socda 100% ma jiro. Damiin baa tahay, wax ma fahmaysid, waa kelmado aanan qaadanaynin dhihitaankeeda wax ka badan ilbiriqsiyo saddexa, laakiin waxay sababi kartaa in ay keento in canugii arrinkaas lagu yidhi niyad jabo, isu arka weligii inuu wax fahmaynin, weligiina ku noolaado aaminidda inuu yahay damiin aanan waxba fahmaynin. Saas ayuuna weligii ahaanayaa ilaa uu maqlo kelmada arrinkaas burinayo, niyaddana u dhisaayo, tusaayana inuu yahay arday wax fahmayo, canug caqli badan, Ilaahay caqli siiyey. Waxaan dhihi karaa inta ka hoosaysa 20-ka sano waxa ugu muhiimsan ay u baahan yihiin waa kelmad wanaagsan, niyadda loo dhiso, howlaha ay qabtaan lagu ammaano. Xataa canugaada hadduu iskoolka ku dhaco ama natiijo xun uu keeno, in ayna ahayn arrinkaas dhammaadshiyaha adduunka, inayna adduunka u gadoomin haddii canugaada uu maadda ku dhaco ama xitaa imtixaan ku dhaco. Noloshu sidaas ma ahan. Dhammaan dadkaas guulaha wada gaaray ee maanta adduunka ugu sarsareeyo dhinaca hantida iyo dhinaca caannimadaba, intooda badan iskoollada iyo jaamacadaha way ku dhaceen, laakiin umay arag ama looma tusin inay arrinkaas tahay dhammaanshiyaha noloshooda. Da'yarta canugaada in aad suuqa shaati uga soo iibiso, moobayl u gaddo, waxaa ka fiican kelmad dhiirigelina in aad tusta inuu qiimo leeyahay, inuu yahay qof qiimo leh, wax weynna laga sugaayo. Waxaan maalin dhow kitaabka akhrinaya qiso nin uu sheegay oo uu leeyahay, waxaan u baahanay aniga iyo xaaskayga qof murabbiyad oo canuga noo hayso oo aan muqaabil lacag ku siino bishii. Wuxuu yidhi muddo ayaan raadinayay qof noocaasoo kale ah. Markii dambe ayaa la ii sheegay, ayuu yidhi, qof dumar ah oo dadka dhammaantood ay leeyihiin waa qof aad u xun, qof wanaagsan ma ahan. Duruufta ayaa qasabtay, waa qof ku soo kortay xaalad iska adag, nolol aanan ishaysanin oo weligeed aanan maqal kelmad wanaagsan. Markaasaa waxaan ogaaduu yidhi in uusan jirin bini'aadam, qof bini'aadanoo dhammaantii xun. Haddii sidaas tahayna in aan beddeli karo ayaan isku dayey, ayuu yidhi. Kadib markay guriga imaaday, wuxuu yidhi kelmaddii ugu horraysay ee aan u jeediyey waxay ahayd, ma astaahila qiimaha in qof karaamo leh sidaadoo kale canugayga u tarbiyeeyo. Wuxuu yidhi waa arrin aanan astaahilin qiimahaadoo kale, yacni qof qiimahan leh inuu canugayga ii tarbiyeeyo. Waanan kaaga mahadcelinayaa in aad iga aqbashay.
Inaad mas-uuliyaddaas qaaddo. Qoftu way yaabtay. Waa markii ugu horraysay ogaanaysa inayba qiimo leedahay, in ay ixtiraam mudan tahay. Wuxuu yidhi, markastoon guriga ku soo laabanno ama aan arko ay imaaddo, waxaan aniga xaaskayga ku dhahnay, ayuu yidhi, nolosheenna adiga la'aanteed qiimaba ma lahan lahayn. Waxaa nolosheenna micnaha u yeelaya, qiimaha u yeelaya waa adiga. Wuxuu leeyahay 180 digrii ayay gabadha isbeddesha. Qofkii shalaytana lahaa waa qof aad u xun, waa qof dhib badan, waxay noqoto qof kale, bini aadam kale noqoto, qof aad u wanaagsan, qof aad u qalbi wanaagsan, aad u macaan kelmadaha la dhaqanka. Taasoo ah in qofka bini aadamka la beddeli karo, in qofka bini aadamka uu u baahan yahay keliya kelmado wanaagsan. Dad baa dhaha canugan waa canug dhaga adag, waa canug dhib badan, waa canug xun, waa canug saan ah. Keliya wuxuu u baahan yahay kelmad yaroo wanaagsan, kelmad aad ku dhiirigelinayso. Cidda ugu mudan inaad ixtiraamto waa naftaada. Inaad naftaada ixtiraamto, in aadan isliidin weliga, aaminin in uu jiro qof bini aadam oo kaa fiican, inaad naftaada ku kalsoonaato, in aadan weligaa niyaddaada gelin in dadka kale ay kaa fiican yihiin, aadna tahay qof xun. Qof kasta oo bini aadame, adigaana ka mide, waa muhiim, waa fariid min nawci aanan la arag isagoo kale. Waa dembi aad u weyn oo aad naftaada iyo dadnimadaada aad ka gelayso haddaad aaminto in aad liidato, in aadan waxba fahmaynin, in dadka kale kaa fiican yihiin. Arrimahaas weligaa niyaddaada ha gelinin. Naftaada ood karaamayso oo aad karaamo u yeesho waaba guusha dhabtaa. Khasaarada rasmiga Ilaahay wuxuu ku sheegay kuwa naftooda khasaaray: Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum. In aadan naftaada khasaarin, in aadan qof bini aadame ama koox ama qabiil aadan ku raacin in aad isku mid tihiin, in qabiilkaada ay ka soo jeedaan. Maalinta is-xisaabinta ee Ilaahay la hor imaanayo, qof qof wax u geli kara ma lahan. Dadkaas aad maanta qabiilka ku raacayso, berri keliga adigoo ah ayaad Ilaahay soo hor istaagi. In kullu man fi alsamaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdaa, laqad axsaahum wacaddahum caddaa, wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardaa. Naftaadana acmaasha aad samaysay, hadday wanaag yihiin iyo hadday xun yihiin, ayaa kuu yaallo. Qabiil lagulama soo xaadirinayo. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf walba waxay u xiran tahay oo sugaayo wixii ay samaysay. Qof dhallinyarahaa tahay, haddii Ilaahay uu nafta kugu simo, nolol baa ku sugayso, waxyaabo badan baa lagaa rabaa inaad samayso. Sidaas darteed qabiil, fadhi ku diriir, waxyaabahaasa ku mashquulin. Waqtigaad inta ugu badan ku bixi in aad ishormariso, inaad wax cusub barato, inaad kutub akhriso, in aad khibrado dadka kale ka qaadato. Adigoo dhallinyaree, maxaa la sheegay iyo qabiil inaad u soo joogsato waa khasaare aad u weyn. Haddaan ku yari celin xikmad horay loo yiri, marna aan kanaalka ku sheegnay, labada waqti ee qofka bini'aadamka ugu muhiimsan waa maalinta uu dhasho qofka iyo maalinta uu ogaado sababta uu u dhashay. Waxa aad u dhalatay inaad ogaato, inaad adduunkan aadan ahaanin nambar keliya, in aadan ka mid noqonin tira uun, inaad ahaato qof micno u nool, diyaarna waa in adduunkan wax uu ku soo kordhiyo, in aad raad ka tagto. Maahmaahda Soomaaliyeed ee aan soo sheegnay wax yar ka hor, "Waari maysidee war ha kaa haro," waa hadal qoto dheer, qiimo badan, xikmad badanna xambaarsan, waxyaabo badanna soo koobayo. Halkaas maahmaah waxaa laga alifi karaa kutub aad u badan. Waari mayside war ha kaa haro, taasoo ah inaad isku dayda inaad raad wanaagsan adduunkan uga tagto, in aadan dhimanin adigoo wax raad wanaagsan aanan ka tegin. Waari maysid, adduun laguma waaro ee war ha kaa haro. Kelmadahaas ayaan jeclaaday inaan idinla wadaaga maanta. Ballanteennu waa inaan ku dadaalno sida aan nafaheenna u horumarin lahayn, in aan ku dadaalno adduunkan inaan raad uga tagno, raad wanaagsan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, "Waari mayside war ha kaa haro." Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.